Waxaa ka baxa waxyaalo fara badan. Waxaan horta ka bixi karin dhulka wadada carrada Gaarisa oo beeraha ma jiraan. Laakiin waxaa u badan oo hadda beeraleyda Gaarisa ay taqaanaa aad u abuuraan waxaa ka mid ah ndiziga, cambada, liinta, paypayga, sidii maperada iyo khudaarta oo nooc kasta leh, yaanyada, barbarooniga, pilipiliga, watermelon, sweet melonka way abuuraan. Marka waa badan yihiin, waa fara badan yihiin.
Marka khudraddan aad soo saartaan ee kala gedisan, xageed u iibgeysaan?
Badi horta Gaarisa aan ka iibinaa. Ndizi oo kale Gaarisa baan ka iibinaa, suuqyada Gaarisa. Marka annagu beeraleyda aan ndiziga keenno oo suuqa geyno, hadda suuqa Gaarisa iyo Nairobi, maamooyin oo ayagana dhinaca Wajeer ilaa qaxootiyaha u dhoofiyaa naga iibsada oo saasay ayagana ndiziga oo loo iibiya. Yaanyada nafteedu waa un maamooyinka laga iibiyaa oo ayagana marka hore dhinaca u safriyaan oo dhinaca Wajeer iyo ilaa qaxootiyaha safriyaan. Laakiin sweet melonka iyo cambada iyo watermelonka marmar waxaan ka iibsanaa dad kale oo brokayaal oo ka yimaadaan dhinaca Nairobi oo barkooda ku xiran dad export oo u sameeyaan oo dibadda geeyaan yaan iyagana ka iibinaa. Waxaa hor aqoon u qoray oo na hortaagan waa aqoon yari. Horta annagu dhaqanka annaga mahan beera. Waa waxaad markii noloshu ay adkaatay oo xoolihii abaar iyo meel lagu dhaqa iyo waddankii o dhan magaalo u noqday ayaa dadkii ku bedelmeen inay beerta u dhaqashaan. Marka aqoon darro ayaa caqabad u dambe iyo hataa dhaqankii oo marmar caqabad noqonaya. Waxay dadka annagu ilaa waqtiga hore ilaa hadda waxaa ka yar muuqataa inay beeraha loo arko wax shay maaragtay oo maaragtay liito, oo qofkii beeraha ku laabto qof liito oo maarata liito oo noloshan ka dhacay oo wax kaluu ku noolaado waayo. Moogay beeraha inay yihiin dhinac oo nolol ah oo qofka ku noolaan kara, oo weliba nolosha midda ugu wanaagsan oo qofku noolaan kara ay tahay, weli kama dhadhacsana dadka. Taa horta waa caqabad u horo weyn. Midda kale oo nagu dhacda waxaa weeyaan dhinac oo dowladda iyadana wax kaalma oo waxyaalo badan oo laga rabay oo aansana ka helin beeraleyda Gaarisa jira. Maxaa yeelay hadda haddii la lahaa extension services oo nimanka macallimiinta beeraha way ku yaryihiin. Waxaa weeyaan nimanka iyaga bar waxaa waa dad yar oo la qoray 80-meey, waana hebel iyo hebel ilaa maalinka ani carruur ah ilaa hadda nimankii beeraha uu lagu dhex arki jiray maa socdaan. Wax hor leh oo cusub oo la qoro maanta kuwina waa dad iska war markooda waa waayeeloobeen, markooda shaqo waa ka baxeen, lama kordhiyo, marka way yaraadeen. Marka iyadana waa mid oo dhinacii extensionkii way jirtaa. Wax kaloo caawinaad oo dowladda dhinaceeda beerooyinka waddanka dhinaca kale waxaa la maqashaa, waxaa la siini marmar fertilizer lagu caawin, mar waxaa la siini abuurka, mar waxaa la siini daawooyinka oo cayayaanta waxaa looga celiya beeraha. Gaars weligeed ma maqlaysid waxaasaa leelahay oo beerooyinka waxaa noocaas oo ay la siin oo dhinaca dowladda ay ka yimaadeen.